Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka cambaareynayaa ama aan cabasho ka diraynaa inantii kiiskeedu baryahaba uu yaalay ee laan wax alaala wax loo qabtay jirin, inantii Hinda Cumar ee sanadkii hore ku dhacay kufsigu iyo dilku, dadkeediina aan weli wax xaq iyo xuquuqa la marinin, dadkii wax ku sameeyeyna ama inantaa dilka u geystayna aan weli aan dee maxkamaddii aanay wax qaraara ka gaadhin, cadaalad darro ay halkaasi ka muuqato. In maxkamadda iyo hay-adaha garsoorku iyo dowladda Somaliland ba arrintaa ay uga hadasho si tayo leh oo arrintaa dib loo eego oo si dhaqsaa looga hadlo arrinkaas, inaan lagu eegin cadaalad darradaasi. Waxaan u diraynaa baaq madaxweynaha Somaliland inuu arrintaa si xeel dheer u eego oo inanta arrinkeeda la bayaamiyo, meel la meel saaro, maxkamaddana waajibka ay leedahay ka marto. Odayaal dhaqameedka Somaliland iyo culimada iyo roolahaba waxaan leeyahay arrintaa iyo kuwo ka badan oo loo geystay hablo oo dilala iyo kufsiya, in arrintaa ay nagu abuurtay cabsi, ama hablaha Somaliland ama haweenka ama caruurtaba ay ku abuurtay cabsi ballaadhan haddii arrintaa aan waxba laga qabanin, taasoo nabadgelyo darro hor lihi nagu soo wajahday Somaliland. Waa inuu madaxweynuhu intaasoo baaq baanu dirnay, waa inuu tixgeliyaa baaqa iska soo daba dhacaya, uu meeleeyaa. Haddaanu meelayna dee waxa weeyaan haddaanu haweennahay anagu cawaaqib xumadaas haysato, waanu dee waa waxaanu wax noo soo hoydo maanta Somaliland noogu soo hoyday. Waxaan leeyahay hay-adaha garsoorka si adag iyo si kulul iyo si dee sharcigaba ha loo mariyo inanta xaqeeda, oo reerkii islaamka ee uu ka dhintay ay ka dhimatay inantaasi xaqeeda ha loo mariyo. Nimanka dilay inantaa dhibaatada u geystay dhowrkaana in sharciga islaamka loo hor istaajiyo. Waxaa jira haweenka ama hablaha waxaa haysta cawaaqib saas oo kale ah, ama kufsiyo badan baa loogu geystay Somaliland hablo badan. Hablaha in amnigooda iyo nabadoodaba wax laga qabto oo dowladda Somaliland haweenka ilaaliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan ku salaamay islaamta islaamka. Insha Allah waxaan gudbinaynaa baaq ah inantii loogu geystay kufsiga iyo dilka magaalada Hargeysa, Hinda Cumar, oo aan kiiskeedii kor loo qaadin, dadkii dhalay iyo eheladeediina aan la qancinin. Insha Allah bismillaahi kariim waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay haweenka Somaliland, annagoo afka ku hadlayna haweenka Somaliland, dhibaatada haweenka loo geysto hoos in loo eego oo aan laga cuqubo gelin, laga nabsi gelin, reerkaa la qanciyo oo dadkii geystay dhibaatada waa la ogyo, waa la hayaaye, la mariyo sharciga islaamka la mariyo. Insha Allah waxaanu codsanaynaa inay dowladda Somaliland kor u qaado haweenka dhibta soo gaadha, aanay hoos u dhigin, ay sare u qaado. Oo inantaa Hinda Cumar ayaabaanu maanta ka xunnahay kiiskeeda weli alaana maxkamadda iyo racfaanka iska yaala ee aan kor loo qaadaynin. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay haweenka Somaliland in kiiska Hinda Cumar la dedejiyo oo eheladeedii iyo waalidkeedii la qanciyo oo kiiskaa kor loo qaado. Xaqa Ilaahay wuxuu jecel yahay in xaqa la mariyo qofka dhibaato noocaasa geliya galgala. Ilaahay wuxuu ina faray in la mariyo waajibkiisa. Waxaanu doonaynaa in waajibkiisa la mariyo ninkii waxaa geystay, dowladuna ay kor u qaado kiiska Hinda Cumar ayaanu codsanaynaa, annagoo ku hadlayna afka haweenka Somaliland oo dhan ku hadlayna ama dadka muslimiinta, haweenka muslimiinta afkooda ku hadlayna. Inantaa ha loo qaado kor kiiskeeda oo ha la mariyo sharciga islaamka, ha la mariyo raggii dilka iyo kufsigaba u geystay foosha xun leh. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaamta islaamkaan idigu salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hinda Cumar oo dil iyo kufsi loogu geystay bas oo aan wax cadaalada weli helin, yacni ahaantii waa wax laga xumaado. Horta marka hore dhammaanteenba haweenka reer Somaliland oo dhan bay cabsi ku abuurtay, siiba hablaha bay cabsi ku abuurtay. Waana wax u wada yaala dadka biniaadanka oo dhan wixii habla dhalay. Cabsida intaa leega kufsiga iyo dilka cadaanka ee bareerka inantaa loo geystay, wax cadaaladana aanay weli helin. Ragga cadaaladda qaadayaaba dee hablay dhaleen. Cadaalad darrada intaa leeg in loo geysta hablaha oo weliba aan wax cadaalada loo samaynin, nin walba gurigiisii taalla, ragga cadaaladda gacanta arrintaa gacanta ku haya, waa wax khalada, waa wax aada looga xumaado. Marka haddaanu nahay haweenka Somaliland, Aad baanu arrintaa uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay, waayo haweenka Somaliland oo dhan ayaa ka siman. Hablana waanu dhalay, hablana waanu nahay. Nin walna, nin waloo guri ka yimaada oo ku jira arrintaa gacanta ku haya ama hawshaas u taalaan, hablana wuu dhalay, hablana wuu la dhashay. Arrintaa in si loo eego cadaalada ay cadaalad hesho marxuumadaasi Hindo Cumar ayaanu usoo baxnay maanta anagoo haweenka reer Somaliland. Arrintaa inantaasi waa inay cadaalad heshaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Salaata islaamkaan idinku salaamayaa. Marka dambe waxaanu ka xunnahay, marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, kabacdi waxaanu ka xunnahay oon halkan ugu soo baxnay marxuumad Hindo Cumar dilkii iyo kufsigii loo geystay hablaha Somalilandba ku wada dhibaato ah amase dumarkaba wada taabtay, cadaalad darada iyo maxay tahay kiiska maxkamadda un yaala, ehelkeedii oon cadaalad helin, hablaha Somaliland oon cadaalad helin. Waanu ka xunnahay kiiska. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, madaxda ka codsanaynaa, madaxweynaha ayaanu la hadlaynaa, aanu ka codsanaynaa kiiska in hoos loo eego. Haddii Ilaahay ka dhigo kiiska ina maxay tahay reerka cadaalad uu helo, ehelka dhibanaha ahi, reerka dhibanaha ah amase haweenka Somaliland oo dhan oo u dhibaataysan arrinka oo aada uga xun, in la helo cadaalad oo cadaaladda la hor keeno nimanka oo xaq la mariyo, oo maxay tahay halkii lagu bogsanayay ee xaq ah ee cadaalad ee sharciyaba la hor keeno, oo dadka maxay tahay loo kala xaqaado si cadaalada.